Iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye, iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye. Canaasiirta uu keeno iyo cudurradu beero, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye. Caqliga iyo maankuu degaa kuna caweeyaaye, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline, caqiidada islaamiga ah buu caad ku xidhayaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnahayuu dhex cararaaye.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaa walaalayaal aynu ku guda jirnaa mu'tamarkeenii la magac baxay Annafsu washaytaan, nafta iyo shaytaanka. Waxaynu ku jirnaa mu'tamarka ama dowrada maalintii labaad baynu ku jirnaa iyo muxaadaradii saddexaad. Muxaadarada saddexaad magaceedu waxa uu yahay arooska inantayda, arooska inantayda. Insha Allahu tacaala waxa aan arrintaa laga wadana waxaa inoo faahfaahin doona Sheekh Mustafa Aburooda. Waxaa inoo geli doona insha Allahu tacala Sheekh Mustafa Aburooda. Falyatafadal sheikhuna mashkuuran maajuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو حسبنا لديننا وهو حسبنا لدنيانا وهو حسبنا لما أهمنا، هو حسبنا لمن حسدنا وهو حسبنا لمن بغى علينا وهو حسبنا لمن كادنا بسوء، هو حسبنا عند الموت وهو حسبنا عند المساءلة في القبر، هو حسبنا عند الميزان وهو حسبنا عند الصراط، هو حسبنا لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه ننيب. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. موضوع walaal uu sheegay arooska inantayda ama arooska gabadhayda, magac ahaan markuu soo gaaray waxoogaa qariib buu ila yara noqday. Arooska gabadhayda talow maxaa laga wadaa, maxaa laga dhihi karaa ama laga tilmaami karaa? Haddana waxaan yaro fahmay inay u baahan tahay taxliil ama in wax laga sheego qaabka hooyooyinku ay arooska gabdhahooda u qabtaan ama u dhigaan, xumihiisa iyo samihiisa. Waxaan u malaynayaa in in badan laga wada hadlay, culimmaduna ay tilmaamtay, muxaadarooyin fara badanna laga sheegay, bale ay culimmadu isku dayeen inay meelaha aroosyadu ka dhacayaan ay tagaan oo ay munkarka meesha ka dhacaya ay radiyaan, iyagoo dhaqan gelinaya qowlka calayhi salaatu wassalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Qofkii munkar arko idinka mida, munkarka gacantiisa ha ku zuuliyo, ha ula taga buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii uu kari waayo, carabkiisa iyo afkiisa ha kaga hadlo oo ha tilmaamo. Haddii uu kari waayona, qalbigiisa ha ka naco. Kaa wax ka dambeeyo iimaana ma jiraan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyadoo intaasoo dadaal iyo juhdi la sameeyey, haddana waxaan arkaynaa bilasafi shadiid in gabdhihii muslimaadka aanay weli ka waantoobaynin qaabdarrada aroosyada ka jirta iyo foolxumooyinka aroosyada ka dhacaya. Waxaan marka yaro jeclaystay markan bal inaan dariiq kale ka fiirinno ee mashaakilaadka meesha ka dhacaya. Gabadhan muslimadda ah arooska iskale maxaa kala gudboon?
Gabadha muslimadda ah ee gabadha la aroosaya qaraabkala ah maxaa kala gudboon? Gabdhaha muslimaadka ah ee u gubanaya dacwada iyo diinta dadka gaarsiinteeda maxaa kala gudboon? Waxaan markaa rabay inaan marka hore ku bilaabo cunsurka gabadha la yidhaahdo, ama waxaan maxaa la odhan jiray bani aadamku u kala qaybsamee rag iyo dumar ah. Dumarka sida aan ula dhaqmayno marka aan aroosyada dhigayno inaanay ahayn sidii Ilaahi subxaana wa tacaala u abuuray. Taasoo raba inaan tilmaamo dumarku inay yihiin ama gabdhuhu inay yihiin kuwa uu rasuulku tilmaamay sala Allahu alay wasalam inay sabab u noqon karaan in janno lagu galo. Qofkii markaa sababka u noqon lahaa in janno lagu galo, sidaa in loo guurgeeyo ama gurigii ay ku hoyan lahayd lagu xareeyo, talow ma mudan tahay? Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man rasaqahu Allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu calaa shatri diini falyattaqi illaha fi shatri albaaqi. Ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, uu ku irsaaqo haweenay saalixada oo wanaagsan, Ilaahay wuxuu ugu kaalmeeyey diintiisii barkeed. Yacni ninkii baa laga hadlayaa, khayrkeeda waa mutacaddi. U fiirso, gabadhii markay wanaagsan tahay oo ay maxaa la odhan jiray Ilaah subxaanahu wa tacaala daacadiisii ku taagan tahay, waxay sabab u noqotay ninkii guursaday inuu min ahli ljanna ka mid noqdo, lianna Allah caza wajalla wuxuu ugu kaalmeeyey calaa shatri diini, diintiisii barkeedii. Falyattaqi illaha fi shatri alaakhar aw fi shatri albaaqi. Ilaahay ha uga cabsado qaybta hartay. Qofka marka noocaasa ee ninkii ay shalay aragtay ee ay guursatay sababka ugu noqotay inuu ku mutaysto diin dhammaystiran, abuyaalow ma mudan tahay qaabkaas aan u aqalgeynayno inaan u aqalgeyno? Kadalika wuxuu leeyahay nabiga alay salatu wasalaam xadiid Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu tacala canhu ardaa: laa yakunu liaxadin halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin aw ibnataani aw ukhtaani fayattaqi illaha fiihin wayuxsinu ilayhin ila dakhala aljanna, ila dakhala aljanna. Ma jira buu yidhi qof Ilaahay uu siinayo subxaanah saddex gabdhood ama saddex walaalo oo gabdho ah ama laba gabdhood ama laba walaalo oo gabdho ah, ilaa haddii uu qofka Ilaahay siiyo, bimacnaa Ilaahay uu kugu irsaaqo saddex gabdhood inay macnaa ay kuu dhashaan ama ay kula dhashaan, laba gabdhood inay kuu dhashaan ama ay kula dhashaan, oo Ilaahay uu uga cabsado dadka iyaga ah, fayattaqi illaaha fiihinna, yacni uu Ilaahay uga baqdo maxay waajibkii ka saarnaa uu u istaago xanaanadoodii iyo tarbiyeyntoodii, sida noo iman doonta riwaayaadka qaarkood, iyo ma arkaysaa iyo toostoosintoodii. Qofkii sidaa yeela, wa yuxsinu ilayhinna, una wanaag sameeya, ilaa dakhala aljanna, jannuu ku galaya buu nabiga alai salatu wasalaam. Yacni waxay maraysaa xataa gabadhii kula dhalatay adiga oo wiila haddii aad u ixsaan samayso, haddii aad tarbiyeyso, haddii aad Ilaah subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku barbaariso, inay sabab kugu noqon karto inaad jannadii gasho. Qofka sidaa marka u macaantolo ma mudan tahay qaabkaan u aqalgeynayno inaan u aqalgeyno? Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu kaloo xadiid ku leeyahay: man caala ibnatayni aw halaathan aw ukhtayni aw halaathan xataa yabna aw yamuuta canhun kuntu ana wahuwa fi ljannati kahaatayn, falaa ilaha ila Allah. Nabiga alay slam xadiidkan wuxuu usii kordhinayaa janno gelideedii keliya kuma eke, adiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu ku tilmaamay labadiisa gacmood, wa ashaara biasbacihi alwusطa walatii taliiha, adiga iyo rasuulka Muxameda sala Allahu alay wasalam ayaa sidaa jannada ku ahaanay buu leeyahay nabiga alay salatu wasalaam. Nabiga aleyh wuxuu ley alayh salatu wasalaam: ruuxii laba gabdhood biila, ruuxii laba gabdhoodoo la dhashay biila, ama saddex la dhashay biila, ama laba gabdhoodoo la dhashay biila, ama laba gabdhoodoo dhalay biila, xataa yabna, ilaa ay ma arkaysaa ay dhismaan, ilaa ay guri galaan, ilaa ay aqalkoodii macnihii guriga ee mas-uulka ka ayeen u hoydaan, aw yamuuta canhunna, ama uu ka dhinto asagoo sidii u tarbiyeynaya o u barbaarinaya uu sidaa kaga dhinto. Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: kuntu ana wahuwa fi ljannati kahaatayn, aniga iyo qofka sidaa yeelay waxaan ku ahaanaynaa jannada kahaatayni. Sidaa buu nabigu alay slam wa ashaara, wuxuu ku tilmaamay markaa uu haatayni leeyahay biasbacihi alwusطa walatii taliiha, gacantiisa dhexe iyo midda ku xigta buu sidaa isugu lamaaniyey. Markaasuu wuxuu yidhi sidaasaanu ku ahaanaynaa jannada buu nabiga alay salatu wasalaam. Qofka marka sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakada u saaray Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka mid ahaa dadkii barakadaas helay, maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala gabdhahaad aragteen buu siiyey ee uu gaarsiiyey heer xataa uu isaga u doodayay nabiga calayhi salaatu wasalaam arooskoodu siduu ahaan doono, maharka la siin doono, qofka guursanaya haddii lala guursan doono. Riwaayaad fara badan ay tilmaamayaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo xataa aqalla yeeshay inaanu ka hari jirin, guryahooda uu tegi jiray, uu odhan jiray: kayfa wajadta zawjak, ninkaaga seeyay xaalkiisa. Hadday yaro sheegtaan uu toostoosin jiray, uu dhihi jiray sidaa maahane sidaasa loo dhaqma. Ayagoo cabanaya hadday u yimaadaan, xadiidu Faatima radi allahu tacala canhu waad garanaysaa, ay leedahay rasuulkaan u imid markaan maqlay inay khanaa'im fara badan u timid, addoommo iyo lacag inay soo gaareen, anoo raba inaan weydiisto khaadimad ii shaqaysa. Markaasaan gacmahaygii tusay, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, yaa abati, gacmahaygii sidanay noqdeen saan dhagaxa ugu shiidayay raashinkii iyo maxaa loo dhihi jiray dharkaan ugu dhaqayay, ee maad gabar yaroo noo shaqaysa oo addoona maad isiisid. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay tarbiya socota weli, naag weyn baad noqotay ee isku tashay iyo isdabar iyo may, weli waa tarbiyay u baahantay. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheega wax idinkaga khayr badan khaadim iyo cid idiin adeegta? Markaasay tiri: haa yaa rasuul Allah. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tusabbixuuna Allaha 33 dubura kulli salaa, watukabiruuna Allaha 33 dubura kulli salaa, wtuxamiduuna Allaha 33 dubura kulli salaa, fadalika khayrun lakuna khayrun lakum min khaadimin. Sida uu nabigu alay slam uu yidhi xadiis noocaas oo kale ah. Yani inaad 33 goor subxaana Allah salaad kasta gadaasheeda aad tidhaahdo, 33 goor aad Allahu akbar salaad kasta gadaasheeda tidhaahdo, Allahu akbar aad saddex goor 33 goor gadaasheeda aad tidhaahdo salaadaha, ayaa kaaga filan buu yidhi wax khaadimaho kusoo gala. Wa ficlanna sidaa wey, maxaa yeelay xasanaadkan waa laguu qoraya, waana lagu maaragtay meeldhigaya. Khadamkan iyo khidmadan aad ka shaqaynaysa gurigaaga ee aad hawshaada qabsanaysana Ilaahi subxaana wa tacaala waa kuu meeldhigaya. Laakiin marka uu khaadim kuu yimaado ama adeego kuu yimaado ama booyaaso kuu timaado, waxa ay kuu keenaysaa shuruura Ilaah baa garanaya ciidda ka badan. Heblaaya kaa tiri, heblaaya kusoo fiirisay, heblaaya saxankii tuurtay, heblaaya qaadadii qaadatay, heblaaya cusba laga soo doonatay, heblaaya nacaysay, maantao dhan shar bay kuula imanaysaa. Waa ziyaado adoo naftaadii awal la liitay ay kuu keenayso. Khayrkaa markaa ma helaysid buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii aad booyaase iyo qof markaa kuu shaqeeya aad yeelato. Cunsurka noocaas haddaan intaa kaga gudbo iyo waxa uu naga mudan yahay ee Ilaahi subxaana wa tacala uu noogu lug xiray inaan janno ku galno, sidee ku gaarsiin karnaa? Sidee buu ku noqon karaa gabadhan Ilaahay uu kugu irsaaqay inaad janno ku mutaysato? Kow waxaa ah inaad ka soo baxday sida rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, fayattaqi illaaha fiihinna wayuxsinu ilayhin, yattaqi illaaha fiihinna wayuxsinu ilayhin, inuu Ilaahay oga cabsado qofka ee gabadha Ilaahay ku irsaaqay, isla markaana u ixsaan sameeyo, u wanaag sameeyo. Waxaad ku ixsaansaa inaad qalbigeeda iimaan iyo alla kacabsi aad ku abuurayso, aad barayso waxa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhoweynaya.
Ilaahay uga baqan kartaa.
Maxaa yeelay haddaadan qofka Allah casa wajalla ku xirin oo aadan Ilaahay barin subxaanahu jalla jalaaluh, oo aad yani quwadiisa iyo qudradiisa aadan ku tarbiyeynin, oo tawakulka iyo ku kalsoonaanta Allah subxaana wa tacaala aadan barin, oo makhrajka iyo meesha mashaakilka looga baxaa inuu Allah yahay aadan barin, qofka isagaa ma aadan tarbiyeynin, Ilahina ugama aadan baqanin. Sidaa darteed marka waxaa laga maarmaana qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala awlaad uu ku irsaaqo, wa khaasatan markii ay tahay qof gabara ay tahay, in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu maarkaysa ugu dhowaado. Limaada? Maxaa yeelay adduunku gabadhaasu ku xiray, hadday fasaado adduunku waa fasahaaday. Sida rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama tegin buu yidhi fitno ka daran adduunka gadin karta dumarka oga daran ma arag buu yidhi. Yani ninkii caqliga lahaa ee khiyaarka ahaa ee sheekha ahaa ee waacidka ahaa, gabadheer hadday soo hormartaa bannaanka dhigaysaa. Lidalik baa rasuulku yidhi alayhi salaam, rakizu, gabadha fiiriya, xaaladeeda si fiican u fiiriya, tarbiyadeeda fiiriya, ku dadaala oo markaysa alla kacabsiga xusuusiya. Markaas haddana waxaad arkaysaa yani Qur-aanka Allah caza wajal aayaad magacyadoodii lagu tilmaamayo ay markaasi kusoo degayaan. Suuratu Nisaa baad maqlaysaa, suuratu Maryam baad maqlaysaa. Yani ujeedka laga leeyahay waa maxay? Ilaa iyo hadda suuraddii ragga la yidhahdo mana arag weli. Haddii maanta hala doodo la yidhaahdo oo liistilinkanna wareeriye aan ku doodno, raggu wuxuu odhan lahaa annaka maxaa suurad magaceenna kusoo degtay loo sheegi waayey? Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala xikmu ka wada. Marka gabdhihii suurado magacoodii wata lagu soo dejiyo, suurada axkaamtoodii wata lagu soo dejiyo, suuradaha xuquuqdoodii wata lagu soo dejiyay, bimacnaa waxa weeye adduunyadu waa iyaga weeyaan. Haddaan iyagaa la toostoosinin oon la ilaalinin oon la dhowrin oon la xifdininna, Waxaa loogu tegaya adduunyada, yani fuxshigeeda iyo qubxigeeda iyo meesha maanta ay marayso iyo meel ka daran baa loogu tegaya. Saa darteed baa rasuulka alayhi salaam wuxuuna baraya in qofkan dumarka ah la ilaaliyo, in qofkan dumarka ah la ilaaliyo mundu sigariha, marka ay dhalatee laga soo bilaabo, in Ilaahi subxaana wa tacaala tarbiyadeeda lagula dadaalo, la xusuusiyo, iimaanka iyo nuxurkiisa la baro. Soo arki maysid, xataa ay saxaabadu calayhim noocaas oo kale ahaayeen. Gabadhii yaray ee hooyada wacdisay waad garanaysaan, ma aysan ku wacdinin ilaa inay la timid, yani inay ka soo baxday madarasadii lagu tarbiyeyey mooyaane. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu maalinkii uu yidhi dadka ee caanaha biyaha ku daraaya ee ummadda caana biyo lagu daray ka gadaaya haddaan qabanno waxa waa la ciqaabaya, xaaraam weeye, hala joojiyo. Man gasha falaysa mina, ruuxii khiyaano iyo qish sameeya naga mid maaha, rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Cumar radiallahu canhu isagoo amiira wuxuu yidhi ruuxii mar dambe la arko isagoo muslimiinta caano biyo lagu daray ka gadaaya ha iska jira buu yidhi. Gabar yar baa maqlayso gabdhaha ka mid a. Fa idaa hooyadii markaa habeenkii rabtay inay ka faa'iidaysato, waxay leedahay, hooyo istaag bay ku tiri oo caanihii biyo ku dar si ay noogu bataan markaan aan suuqa tagno aan wax badan u gadanno. Markaase waxay tiri, hooyo maadan maqlaynin amiirka maanta wuxuu lahaa khudbaddii wuxuu ka sheegayso, maadan maqlaynin inuu yidhi waa xaaraam oo lama samayn karo? Markaase hooyadii waxay tidhi, hooyo amiirka nooma jeedee, waa habeen oo namana ag jooge, noogu shub biyaha, noogu badi. Wa ficlan amiirkuna darbigu taagan yahay. Maxaa yeelay Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu ahaa madaxweyne ummadda ka fakara buu ahaa, ma ahayn kuwa maantana haysto oo kale, masaa'ibta Ilaahay maanta lagu soo dejiyey oo kale ma ahayn. Raxma buu u ahaa ummadda. Marka ay jiifaan tuugu ka ilaalin jiray Cumar radi allahu tacala canhu, marka ay soo jeedaanna gaajadu ka ilaalin jiray Cumar radi allahu tacala canhu, marka ay cibaadaysanayaanna bidcada iyo khuraafaadka iyo shartu ka ilaalin jiray. Ayagu u fakarayay, bale wuu ooyi jiray, wuxuu odhan jiray, haddii meel heblaayo oo intaasoo kilomitir iga fog ay caysaan ku kufto dhagax jid yaalla, talusoo lama dhahayo Cumar baa dhagaxaas loo haystaa, muxuu jidka uga qaadi waayey? Sidaasuu ahaa Cumar radi allahu tacala canhu. Habeenkaa markaa isagoo rondo oo magaaladii wareegaya, ciidamo khaasa uma dirnin, shurto iyo maarkaysa ciidamada dabagalka midna may aha, laftigiisaa magaaladii wareegaya, fiirinaya inuu jiro qof ummaddii ka mid ah oo gaajo habeenkaa la seexan waayey, qof ummaddii ka mid ah xanuun la seexan waayey, qof ummaddii ka mid ah walwal iyo walbahaar la seexan waayey, inuu xaaladiisa iyo dantiisa wax ka qabto. Magaaladuu ku wareegaya, albaab albaab buu guryuhu istaagaya, wuu fiirfiirinaya dadkii nabad ku seexdeen caawuu leeyahy. Fa idaa wuxuu imaanayaaba gurigan niqaashka iyo dooda ay ka socoto, gabar tarbiyowday, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii ku tarbiyowday, iyo hooyo rabta inay khiyaano samayso oo iswacdinaya ayuu ku imaanaya Cumar radi allahu tacala canhu. Hadalkiibaa cajabinaya Cumar, hadalkiibuu aada ula yaabaya. Gabadhii markii hooyadeed ay ku tiri, hooyo amiirkii nooma jeeda, biyaha ku boobsi intaan waaga nagu baryin, ayay waxay tiri, hooyo hadduusan amiirkuna arkaynin, fa ayna rabbu lamiir? Rabbigii amiirka lahaa away? Soo isaga nooma jeedo? Soo markaan amiirka khiyaamayno asaga nooma qabsan doono? Asagu miyuu hurdaa, miyuu maqan yahay, maqaa'ib baa, maqaafil ba? Maya, maya bay tiri hooyo ka da. Cumar radi allahu tacaala canhu ma oranin maanta waxaa la helay qof dowladdii khiyaanay, qof musiibo oo balaayo soo wada, qof afgambi u socda, qof ma arkaysaa xisbudiid ah, ha la soo qabto, ha la garaaco, ha la karbaasho, ha la tacsiiro, qoorta ha laga gooyo. Maya, bale ninkii la socda wuxuu yidhi, cinwaanka si fiican iigu fiiri, meesha aan taagannahay iyo guriga lambarkiisa si fiican iigu ilaali. Kadib buu wuxuu leeyahay, gabadha iyada ah wiilashaydii inaad guursataan baan wax kale ay qabta ma jirto aniga. Gabadha noocaas u fakaraysa ee tarbiyadaas raasikha ah leh ee Ilaah kalsoonidiisa iyo riqaabadiisa iyo kacabsashadiisa heelkaa la gaartay, gabarh la dayn kara maahan buu yidhi, hala ii raadiyo gabadha iyada. Wiilashiisii buu ku qasbayaa mid ka mid a inuu gabadhaa doono uu guursado si ay ugu noqoto cawn iyo kaalmo ugu noqoto diintiisa iyo dunyadiisa ugu noqoto. Tarbiyada noocaas oo kale ah kadalika Cumar radi allahu tacaala canhu asagoo sidaas oo kale jidka u taaganba waxaa soo agmaraya gabadhiisii Xafsa bintu Cumar radi allahu tacala canha, ayadoo munaqaba xijaaban oo aanu aabbaheedii xataa garanaynin. Markaas iyadoo dhacdhacaysay soo agmaraysa, tacbaan gaajal ah, amiirulmu'miniinna weeyaan. Waxaa ka cabsanaya muluuku ruumi walfurus baa ka baqanaya, ciidankiisa meeshuu gala balaaya ka dhacaysa, gabadhiisiina gaajii jidka kula dhacdhacaysa. Markaasuu wuxuu yidhi, maa li haadihi, maxay tahay middan, maxaa ku dhacay, maxay gabadhan jidka la dhacdhacaysaa, maxaa haysta? Markaase waxay tihi, aabbaheed baa gaajo ku dilay, aabbaheed baa gaajo ku dilay. Markaasuu yidhi, waman abuuha? Waa xanaaqay markiiba, wuxuu rabaa aabbaha gabadha gaajada ku dilay inuu edbiyuu rabaa.
Laakiin muu oga inay gabadhiisii tahay. Markaase waxay tihi amiirulmu'miniina wey. Markaasuu wuxuu yihi wallaahi inaad xoolaha muslimiinta intaad ka dharagto aad ku cayisho aakhira aniga lama cadaabay buu soco intaan hayo waan ku siiyey. Intaad xoolaha mu'miniinta ka dharagto muslimiinta ood ku cayisho ood ku dharbadelato aakhira aniga layma cadaabaya soco buu yidhi, wixii aad iga heli kartay waad heshay. Hadihi hiya tarbiya, yacni tarbiyadaasay gabdhaha muslimaadka ah gabdhaha ay dhalaan ku tarbiyeyn jireen oy ku barbaarin jireen inay maarkaysa ay noqdaan dad Ilaah subxaana wa tacaala iimaankooda uu qawi ku yahay oo wax walba oo dhaca oo si kastoo adduunku isu dabamaro, si kastoo musiibadu u badato, aanay ka foqaynin laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. Waxaa kaloo laga rabaa qofka muslimka ah, gabadha muslimadda ah ee gabadheeda laga rabaa inay ku tarbiyeyso, wa khaasatan marka ay soo gaarto xilliga muraahaqada ama xilliga ay gabarnimo dareemayso, inay saaxiibtinimo saxa u raadiso, dad suxba ahoo wanaagsan inay ka fakarto, in ay had ya goor ku dadaasho qofka iimaankeeda dhaawacayana inay ka fogayso, qofka iimaankeeda xoojinayana inay u ilaaliso u diyaariso. Sidaasaana saxaabadu alla calayhim daa'iman ay ahaayeen, ay kula dadaali jireen gabdhahooda meesha ay ka yani biyocabayaan iyo cidda ay la fadhiisanayaan inay ilaaliyaan, in ay had iyo goor u doondoonaan suxbada iyo dadka wanaagsan ay u doondoonaan. Tarbiye in arkaysa lagu tarbiyeeyo qadulbasar, gabadha muslimadda inta ay yar tahay in xishoodka la baro, indhaha inay laabato la baro, la baro waxyaabaha la fiiriya waxaan la fiirin karin. Maanta maca alasaf shadiid waxaan maraynaa in gabdhihii muslimaadka maanta ay ku faanayaan gabadhayda waan u sii sheegay, waan u sharxay, markay guursato waxaa guriga ka dhici doona. Aslan uma baahna in loo sharxo, aslan uma baahna si ninkeeda ula dhaqmi lahayd, sariir kula dhaqmi lahayd in lagala hadlo, laakiin si xayaaga iyo xishoodka looga dilo baa khitadan iyada ah gaalo ay oga shaqaysay oo ay dadka uga dhigtay xadaaro iyo ilbaxnimo in qofkii la baro hadday guriga qolkaa gasho waxa ka dhici lahaa, iskuulka in loogu daro. Yani qasadka iyo ujeedka loo jeedayo dhan waxa weeye in qofka kan tarbiyadii saalixada ahayd ee wanaagsanayd ee toosnayd laga hadleeyo. Hadday ka hadlowdana waxa maanta taagana wada arkaynaa ayaa dhici doona. Markaa iyada zamanka markaad isu fiiriso labada zaman, zamankii gabdhuhu ay xifdisanaayeen ee dhulkaan ka soo qaxnay la joogay, raggu markay gabar damcaan in ay faraxumeeyaan ama ay wax ka damcaan shiddo iyo mashaqay ku noqon jirtay. Gabadha inay raadiyaan oy rafaadaan bay noqon jirtay. Xataa bacdu riwaayaadka iyo xikaayaadka dhalinyaradu ay tiltilmaamaan ay ka mid ahayd qisan niman ku dhacday, gabdhihii loo haasaawayay habeen habeenadii ka mid ay soo bixi waayeen baa layidhi. Markaasay daahsadeen, gurigii bay yimaadeen, kab meesha inta la qaadeen waxaa lagu qoray dhulka bannaankan joognaa kabtii, markaasaa guriga lagu tuuray. Gabdhaha ile waxaa soo saari waayey aabba yani khayr badan oo gabdhihiisii ilaashanaya meesha fadhiyey oo u diiday inay habeenka iyagaa bannaanka baxaan oo soo degdegay maalinka iyada. Kabtii markay soo dhacday, war maxaa soo dhacay? Markaasaa la yidhi aabba kab waay keenuu yidhi. Haddii la fiiriy annaka bannaankan joognaa ku taal, qalin ii keenuu yidhi, dhinaca kale u gudiyay, annakana gudahan ku jirnaa uu u tuuray. Ha yani annaka bannaankan joognaa iska jooga, annakana gudahan ku jirna waa dhamaatay. Yani tarbiya saasay ahaayeen waagii gabdhuhu ay ahaayeen gabdho la ilaalinayo, la xifdinayo oo khayrka lagula dadaalayo oo la dhowrayo. Laakiin markii maalinka halkan aan nimid maxay noqotay? Waxay noqotay maanta inay yihiin dadka ugu badan dumarka ee uu ku dhaco waxaan lagu magacaabay buufiska lagu magacaabay. Buufis maaha, ciqaab min Allahi wey. Yani ciqaab min Allahi baa maanta haysta gabdhihii, khaasatan maanta gabdho fara badan oo muslimaada. Bal gala oo isku daya inaad gashaan meelaha maxaa la ohan jiray mowqicyada ama websiteyada ka hadlaya guurka, ziwaaj.com gala, maxaa la ohan jiray haddii alla kuu samoogol yahay meeshan yidhaahdaan maaragtay match.com ama dotdco gala. Meelaha waxaad arkaysaa dumar fara badan oo muslimaada oo intaysa soo sharxay oo ma arkaysaa aad moodda inayba musiibo ku degtay haddaanay guursanin. Sababku waa maxay? Lama soo tarbiyeynin, tarbiya saalixa lama soo siinin, qadulbasar lama soo barin, ilaah lagu kalsoonaado lama soo barin, noloshu inay cibaado tahay lama soo barin, in ma arkaysaa alla kacabsigu uu ku weynaado lama soo barin, inay had iyo goor iyada iyo rabbigeeda waxa ka dhexeeya ay wanaajiso si ilaahay iyada iyo basharka waxa ka dhexeeya uu wanaajiyo lama barin. Markaasay meel walba waran tahay oy meel walba tuugsanaysaa oy leedahay yaa i guursada, yaa i soo mara, war yaa i salaama, yaa i yeela, saas oo kale. Laanna tarbiyad yaa maqan. Lidalik ba waxaa sugan, yani masaladan aan aada rabo inaan ugu dul istaagaa waxay tahay, dhowr maroo horena halkan waan ka iri, waxaan u malayna muxaadarooyin badanna waan isugu nimid oo aan ku tilmaamay oon leeyahay raqabsiga la yidhaahdo Gabar nin bay guri u joogtaa, halqabsi khaldan wey. Halqabsigaas wuxuu xambaarsan yahay, halqabsiga ah gabar nin bay guri u joogtaa wuxuu xambaarsan yahay dicaara iyo fuxshi iyo qaabdarro wax ka dambeeya aysan jirin. Sababku waa maxay? Haddii gabadhaasi aanay nin helin guursada, bimacnaa inay u dhammaatayba maaragtay. Taariikhda waxaan ku haynaa marka annakana intaasoo saxaabiyaad oo ka tanasulay guurka waxa la yidhaahdo, bal ee qaarkood ay yidhaahdeen haddaan guursado cibaadada iga lumaysa, oo ninkii u yimaada ay shuruud kula gelayaan in cibaadada ay hadda ku jiraan aanay waxba ka nuqsaamin. Markii uu yidhaahda say ku soconaysa, uu leeyahay, ay leeyihiin hadda macaka salaam, uma noolay inaan guursado oo keliya waxaan u noolahay inaan cibaadaysto. Haddii guurkaygii uu noqdo mid cibaadadaydii kharibayana kaafi baan ka ahay, waan ka kaaftoomi karaa. Dumarka sidaasaa lagu tarbiyen jiray, nidaamkaasay gabdhuhu ku tarbiyoobeen. Markaasay waxay noqdeen kuwa badbaadiya raggii badbaadiya. Wa ficlan bii'adii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kusoo barbaaray marka la fiiriyo, shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa meesha ka jiray waxaa gaarsiiyey sababkiisa awalu wa aakhiruhu dumar buu ahaa. Maxaa yeelay gabadhiiba waxaa laga dhigay silca ummadda lagu kala laayo oo lagu kala dilo. Haddii la islaynayo gabdhahaasaa la kala kaxaysan jiray, oo maanta ninkii maanta gabadhiisii iyo tii uu dhalay iyo tii uu qabay laga kaxaystay weligii fariisan maayo, maantoo dhan legdankaasuu ku jiraya. Ayadii baa la gadaya, la suuq geynaya, ayagii baa isku addoonsan jiray oo ninba ninka kale gabadhiisa u diraya, uu ku maaragtay sharfaya ama uu ku maamuusaya. Sidaasuu nabigu ku yimid calayhi salaatu wasalaam, ayadoo ay ka jiraan boqolaalo nooc oo laysu guursado oo wada qaab daran oo aan meel marnaba xataa caqliga bini aadamka ku bannaanayn. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay sidaa iyo sidaasi ma banaano, kullu ankixati aljaahiliyati fahiya baatila. Yani noocii nikaaxyadii jaahiliga laysu guursan jiray oo dhan baatil wey. Maxaa yeelay gabadhii bay fasahaadisay, gabadhii bay lumisay. Hadday gabadhii luntayna mujtamacii waa lumay. Sidaasuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmaya. Qofka markaa muslimadda waxaa laga rabaa gabadha inay ku tarbiyeyso cibaadada iyo Ilaah subxaana wa tacala u dhawaanshihiisa inay ku tarbiyeyso. Warkeedu inuu ahaado Ilaah maxaad ku raaligelisay, Ilaahay maxaad ku caragelisay maanta, inuu ahaado Ilaahay siduu kugu yahay weyninkiisu. Yani maanta hadday musiiba kugu timaado xaggeed u dhawaaqaysaa, u qaybsanaysaa? Gabarh baa loo keenay nabiga calai salaatu wasalaam oo uu leeyahay, ay leedahay qofkii lahayd, rasuulka Ilaahay inaan xoreeyaan rabaa, gabadhan inaan xoreeyaan rabaa. Markaasuu yidhi ha xoreyna, bal ii keen. Markii loo keenay wuxuu ku yidhi ayna Allah, Ilaahay awe? Markaasay tidhi Allahu fi samaa. Waa caqiida weeye, Ilaahayga cirkuu jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi man ana, anigu yaan ahay? Markaase waxay tihi anta rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa tahay. Markaasuu yidhi ictiqaa fa innaha mu'mina, xoree buu yidhi gabadhan waa mu'minade. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Nabiga calayhi salaam inuu gabadha haddii la xoreynayo qof la xoreeyo xorriyaddiisii qaatay, haddii la xoreynayo maxay xikmadoo ka dambaysa in la weydiiyo maxaad aaminsan tahay iyo Allah aaway iyo rasuulka waa kuma iyo waxa lamid? Maxaa yeelay caqiida raasikha inuu qofkan haystaa la rabaa. Markii la xoreeyo waxoogaa xorriyuu dareemaya, isku fillaan buu dareemaya, isku maxaa la odhan jiray tashi buu dareemaya. Waa in markaa ay u banbaxdaa, ay u baxdaa bannaan ah inay gaartay waqtiga isku fillaan lahayd dhinac walba, adduunyo oo keliya may aha, aakhirada inay isku filan tahay in markaa iyaduna ay gaarto. Sidaasa nabiga calayhi salaam in badan saxaabada ku tarbiyey ilaa ay ka fahmeen culamaa lumma, ay yidhaahdeen gabadha haddaanan noocaa loo tarbiyeynin arlada fasaad iyo mashaakil baa yaalla. Sida Imaam Albayxaani uu ma arkaysaay qasiidadiisii manduumadiisii cajiibka ahayd uu ku tiriyey uu leeyahay wain aradta alcaysha fi wadaacatin faltamis almar'ata dati taaca waaxidatun jamiilatu dati sharaf min awsat albuyuuti la min alطaraf takunu cawnan lahu fi alxayaati alxilwa lizawjiha fi xiqlihi walkhilwa qaari'atun kaatibatun wasaanica fii beytiha jaamicatun wamaanica. Macnihi inta calaamo uu siiyey fiiri, gabadha uu leeyahay guri bay taagi kartaa, muxuu calaamado uu siiyey? Wuxuu yidhi qaari'atun weeyaan, waa gabadh wax akhrisa wey, kaatibatun waa gabadh wax qorta wey, islamarkaana saanicatun gabadh farsamo le wey, wax soo saar le wey. Xataa rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii waqtihi markuu dhimanaya ayuu xaasaskiisi wuxuu ku yidhi waxaa iga dabakiin iman doonta gabadhiinna ugu gacan dheer baa iga daba iman doonta. Gacmihii baa la mitiriyey, mise waxaa weye mid baa 5 mitir 5 sentimitir dheer, mid baa 2 sentimitir dheer, mid baa xaggan, waa la kala garan waayey ilaa ay Zaynab bintu Jaxshi radi Allahu tacala canha ay dhimatay. Markaasi waxay yidhaahdeen hadda waxaan fahmnay rasuulka sal alla ly slam wuxuu ka jeedo ay ahayd, yani maxaa la odhan jiray, Gabadhiina ugu gacan dheer baa iga daba imanaysa. Wuxuu ka jeeday, waxaan u fahmnay inay tahay gabadha ugu sadaqada badan. Zaynabna maxay ugu sadaqa badnaatay? Gabarh faryaamo, maxaa farsamada gacanta ku dheeraysa bay ahayd. Dhar bay toli jirtay, waxbay isku aadaadin jirtay, salliyay samayn jirtay. Markay dhammayso suuqay geysaa, markii lacagta loo keeno bay tidhahdaa agoontii halka ha la siiyo xoogaa, gabadhii maskiinta iyada ee carruurta halka halkuweysa waxaa ha la siiyo, daciifkii halka ha la siiyo, midkii maskiinka ahaa ee gaajada ah waxa ha la siiyo. Saasay u wada jirtay, xataa sumiya biummi lmasaakiin, ilaa ma arkaysaa la yidhi waa hooyadii masaakiinta lagu tilmaamay. Marka wuxuu imaamku siinaya yani maraatibta noocaas oo kale waa wixii aan tilmaamayna yahay in gabadha lagu tarbiyay si ay janno kugu sababto, inay noqoto gabar wax akhrisa, gabar wax qorta, gabar wax samaysa, wax sancaysa. Maxayna haysta maanta annaga? Mar alla markii dhibaato hadda aan nidhaano Soomaaliya balaaya ku degtay, dowlado shisheeyaa nagu jira, gaaladaan rabin inaan wax noqonno. May, bilcaks, annagaa isdamirno, isbaabi'inay. Maalintii aan gabadha niri ka har iskuulka, maalintii aan gabadha niri dugsiga iyo madrasadii qur-aanka ka har, maalintii aan gabadha alif ba'ta aanan u qorin ee aan gaarsiinay inay gabadha Soomaaliyeed iyadoo hooyo ah, ayeeye ah, ay tidhaahdo ilaahigii saaciga madow caanaha cad ka keenay, wallahu akbar, ay garan weyday waxaa la yidhaha nawaytu usalli fardi salaat, haddiiba ayba xataa dhihi lahayd ay dambi ku mudan lahayd. Laakiin waxa la akrinaya ummaddu ay akrinayaan bay waxay istiri bal adna waxoogaa ku darso. Markaasi waxay tiri haddaadan kari karin nawaytu usalli fardi salaati duhri wa arbaca ragcaatin hadaa lillahi tacala allahu akbar, waxaad iska tidhahdaa ilaahigii sacayga madow caanaha cad ka keenay, wallahu akbar, oo sidaa salaada ku gal. Jahliga intaa la eg, mad madooba Allah ku yaqaan, dumarkaa laga soo guuriyey. Haddii alla kuu samogolyaa midii tiri cawdu bilow ramaajin bismilow ramaajin, markaa maxay ka keentay? Markaas culamo Allah ka bowsaday tiri wa acuudu billahi min ashaytaan rajiim wey waxaasaa loo galaayo. Yani dumarkii markaan heerkaas gaarsiinay oon tacliintii dhinac walba kala dagaalanay, meesha maanta Soomaaliya ay taalo taasaa sabab waa, meel kale ha raadinina. Lianna ummaddii hor u martay ee rasuulka sal slam uu barbaariyey ee 25 sano muddo maanta hadda aan ku dhownahay way intaan rafaadsanay, soo ma? 25 sano rasuulku wuxuu ku soo saaray calayhi salaatu wasalaam yani jiil mashriq walmaqrib ardada ilaahay qabsadaa, haddii aysan gaarinna magacooda uu gaaro. Cabdullahi ibnu, waxaan u jeedaa Sacd ibn Abi Waqaas, xaguu ku aasay? Jaynu ku xabaalay. Jayna iyo intay isu jiraan Madiinatu Lmunawara, arna isu dhow ma ah. Lidaalika waxa weeyaan magacoodii baa gaaray. A'immat lhuda, Umu Salama, waxaan ujeeda Umu Salama waxa weeye halkan haddii aan kuu sama ogol yahay waxay ku xaraysan tahay dhulkan Qubrus yaagaheeda. Yani saxaabadii o dhan Andalus halkan maxaa la jiray Sbain qaar baa ku xaraysan oo ku xabaalan. Yaa soo gaarsiiyey? 25 sana kusoo gaareen. Annagana inta maanta aan marayno, war maxaa nahaye? War bal qulwallaha akhriya, war bal tahliil tufa, war bal xoolo qalo, magaaladii waddankaa loo duceeyey, weli waa taaganta. Sababku waa maxay? Cunsurkii asaasiga ahaa ee janno adduun iyo janno aakhira lagu geli lahaa baa lumay oo baaba'ay, waana gabdhaha, gabadha muslimadda awood. Lidalik baa marka waxa weeye nuqaadka sheekhu uu tilmaamay qaari'atun kaatibatun wasaanica fii beytiha jaamicatun wa maanica. Gurigeedii waxay ku tahay jaamica, yani gabar jaamicad fadhida, duruusta kale wada oo ma arkaysa tarbiyadii wada oo ma arkaysaas oo kale, isla markaana maanica ku mancaysan oo halkaas aan shar iyo balaayo ugu imanaynin. Saciid ibnu Jubayr radi allahu tacala canhu waxaa laga sheegaa in arday ardaydiisa ka mid ah uu maalin maalmaha ka miduu waayey. Ardaydii buu fiiriyey, markaasuu waayey ninkii. War ninkii hebel ah maxaa ku dhacay? Kadib baa waxaa la yidhi ninkii hebel ah islaantii baa ka dhimatayo, gurigii buu ku cidlaysan yahay, waxoogaa meeshuu ku murugaysan. Casharkii buu wadaadkii iska dhameeyey, tu gabar oo guriga u joogto u tagay. Aabu wuxuu yihi wadaadkaasaan kugu daraya, ka waran? Fa biha wa nicma, tiri, qofku aabba soo dooray. Waa kaxeeyey, albaabku ku gargaraacay odaygiiyo meesha iska rafaadsan. Markaasuu yidhi man? Markaasuu waa Saciid ibnu Jubayr. Ardaygii waa naxay, wuxuu yidhi shaykhii maxaa ku keenay? Maad ii soo dirtid, cid anaa ku iman lahaa, anaa arday ah, maxaa dhacay waqtigan xilligan isu soo rafaadisay? Ururka badan iska daaya. Wuxuu yidhi gabar baan ku wada, maiga aqbashay? Xaaskaaga iga qabso. Dee sheekhaagii oo haddana gabar kuu keenay oo haddana isagii kuusoo lugeeyey, maya maba jirtaba, waa nicma calaa nicma wey. Albaabku buu ka furo, ahlan wasahlan, qabiltu mahraha wa ziwaajaha wabillahi tawfiiq. Haddii habeenkii la kifaaxay oo subaxii uu is yiri casharkii aabba ka gaar, uu soo labistay, hadda fayfay wey, maskaxdii baa timid. Markaasay intay qabatay waxay tii xagee u socotaa? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi casharkii baan ka gaaraya aabba uu dhigayay.
Iska dhaaf bay tiri, meeshuu marayay kitaabka kala fur bay tiri, anaa akrinaya darsiga meeshuu aabba joojiyey, kitaabka fur bay tiri, anaa sii marinaya. Yani jaamica wey gabadha markii la tarbiyeeyo sidaasay hiqa iskugu kalsoon tahay oo aan lagu xadgudbi karin min xaytu diin wa min xaytu alakhlaaq lagu xadgudbi karin. Waxyaabaha aan aadka ula fajacay waxaa ka mid ah qilat diinka maanta gabdhaha muslimaadka caamatan haysta. Gabar ma ahin Soomaali, xaggiina ha ku fakarina, gabar dadkan kale muslimaadka aw, leanno haddaan waxyaaba fara badan saa loo tiltilmaamin hoogay baa annagana soo gashaa ka dhici. Marka waa inaan tilmaamo mashaakilaadka meelaha qaarka ay taabanaya. Waxay gabadhaasi 4 sano ay nin kula deganayd inuu isaga isku meheriyey. Idinku ka sheekeeya, asagaa isku meheriyey ninka ay 4 sano la deganta. Maharkii asagaa u sheegay, markhaatigii asagu ahaa, sheekhii mehri asagu ahaa, ninkii guursadeen asagu ahaa. Idinku meel geeya warkaas. Markaasay leedahay, sheekh, arrinkaas ma bannaan yahay? Diinta ma ku bannaanta? Oo yaa warkaas adiga kuu sheega oo ku yidhi saasa waxa la yidhaha? Islaan waayeel oon qaraabo nahay oon dadkaba ka qaraabaysto magaaladan isla deganna ayaa weydiiyo, ninkii saasuu leeyahay, maxaa ka jira? Run weeye bay tiri, saasaa la isu mehersada, waa iska caadi. Halkii uu faatax wala daalin akhriyey inaan ku guursado raalli ma ka taha, wabillah tawfiiq, naagteedii baa tawaa dhamaatay. Yani haddaan iraahdo qaar gabdhaha Soomaaliyeed ka midaba fikirkaa qaba, waxaa laga yaaba inaad ila yaabtaan. Imsaa qudbasiro lagu guursaday oo la yidhaha hadlin, ha sheegin, ha had cidna ha weydiin, anigii adiga iyo labo suuqa laga soo qabtay, meel u socdaan aan la garanayn, asaga wadaad isaga kaa dhigay. Haddii aad laakiin diinta taqaano ood axkaamtii kala taqaano ood wax kala furan karto ood wax akhrin karto, ma kugu dhici lahaa masaa'ibka intaa leeg? Maya, kuguma dhicin. Haddii aad diin taqaano ood Ilaah subxaanahu wa tacaala yani kitaabkiisii aad wax ka kala garan karto ood kala furan karto, miyaad noqon lahayd qof maalinkeedii iyo habeenkeedii ay lahayd lagu tunto oo lagu ciyaaro? Maya, maadan noqoteen. Kalimaad fara badan buu sheekhu tilmaamayaa oo uu ku ammaanayo yacni ruuxa rabaa in uu nabad ku dego adduunkan, aakhirana nabad janno ku galo, inuu gabadha noocaasa u raadiyo. Kalimaad fara badan ayuu tilmaamaya. Waxaan rabaa marka inaan waqtigaygii ma aqaano inta dhiman, laakiin waxaan leeyahay si aan mawduuca cilaaqada uu la lahaa muxaadarada aan ugu soo laabto oo ah mas'alada arooska inantayda ama arooska gabadhayda. Walaalayaal, waxyaabaha ka dhaca aroosyada gabar kastoo muslimada dhagaheeda si fiican ha u furto. Rasuulku sala allahu alay slam xadiid wuxuu ku sheegay, kamaa saxaxahu alimaamu Albukhaariy raxmatullah caleyh, oo uu ka soo warinayo Xudayfat bn Alyamaan radi allahu tacala canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam can ilkhayri. Dadka waxay rasuulka weydiin jireen khayrka. Rasuul allow, maxaan janno ku galaa? Rasuul allow, cibaadada tee wanaagsan? Rasuul allow, see wax u sadaqaystaa? Rasuul allow, see u hormara? Khayrkay dadka weydiin jireen nabiga alay salatu wasalaam. Wa kuntu as'aluhu can ilshari, aniga laakiin shartaan weydiin jiray. Ila rasuulka ilaahay, dhibkaas ma dhici kara? Rasuulka ilaahay, shartaas goorma imanaysaa? Rasuulka ilaahay, fitna maa jirta saari kara? Maxaa naarta dadka geyn kara? Shartaasaan iska weydiin jiray. Sababku waa maxay? Makhaafata an yudrikanii, inaan anoo ka cabsanaya inay sharta igu dhacdo ayaan samayn jiray buu leeyahay, inaan rasuulka uun weydiiyo wax alla wixii ma arkaysa ay dhibaato ah dhici doonaa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, innaa kunna fii jaahiliyatin wa shar. Rasuul allow, intaadan noo imanin jahli, badownimo iyo shar baan ku jirnay, musiibaan ku jirnay. Fa jaa'ana Allahu bi hada alkhayr, ilaahay khayrkan uu noo keenay, nuurkan aad noola timid ood nooga saartay balaayadii iyo musiibadii baa ilaahay inoo keenay. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Khayrkan shar ma ka dambayn doontaa? Khayrkan yaalla, rasuul allow, shar ma ka dambayn doontaa oo dhibaato ma ka dambayn doontaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa buu, waa ka shar baa ka dambayn doonta. Nicmadan aad ku jirtaan iyo awliyadan idin dhex joogta shar baa ka dambayn doonta, musiibo aad dhig daadisaan baa ka dambayn doonta. Qultu waxaan idhi: wahal bacda dalika shari min khayr? Shartaas aad sheegtay khayr kale ma ka daba imaan doonaa? Adduunku ma isbedeli doonaa oo dadku ma khayri doonaan haddana? Qaala: nacam, wa fiihi dakhan buu yidhi. Haa, khayr baa ka dambayn doona, laakiin waxoogaa yaro madmadow oo shar ah baa ku jiri doonta. Khayr dhammaystiran maaha, fitna iyo wax yaryar waa sii socon doontaa, gocasho iyo hadal iyo iska daba orod waa sii socon doonaa. Waxaan idhi buu yidhi: wamaa dakhlu, muxuu yahay xogaagaas gocashada iyo madmadowga, muxuu noqon karaa? Qawmun waaye buu nabi alay salaam. Masalada si fiican u fiiriye, labada jumlooyinka inta wixii ka dambeeya si fiican inta u dhuuxdaan, aroosyada inoo dhaca een qabanno een gabdhaha naga ku gurigeyno ku bineeyo oo ku fasila. Wuxuu leeyahay nabiga alay salaam: qawmun Khayrkaasi waxaa ku dhex jiri doona qolo yahduuna bigayri hadyi, ka hadyi dhiganaya, yani diin ka dhiganaya diinteeda waxaan ahayn. Tacrifu minhum wa tunkir, waxna waad ka garanaysaa oo dadkii muslim bay u eg yihiin. Wa tunkir, waanad inkiraysa, wax war muslimka saan uma ekayn, war muslimka saan ma ahayn baad arki doontaa buu nabiga alai salatu wasalaam. Qultu waxaa idhi, fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrka noocaas ahe saa u qasan ee dadka qaarna aad garanaysa inay wanaagsan yihiin, qaarna aad leedahay waxbaa si ka ah, wax kaloo wanaag ma ka daba iman doonaa sharta noocaas? Markaasuu nabiga alai shartan ma ka daba iman? Markaasuu nacam, haa buu yidhi. Haa, oo maxaa ka daba imaanaya? Ducaatun, kuwa buuqad wata, makarafoonno wata, calaa abwaabi jahannam, jahannama albaabkeedii taagtaagan. Oo maxay? Oo yadcuuna, ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu, ruuxii yeela oo gacanta u taagtan jahannamay ku tuurayaan bu nabi alai salatu wasalaam. Waa dad makarafoonno wata oo dhawaaqaya oo qayliyaya, qofkii gacanta u taagana jahannamay la aadaan bu nabi alai salatu wasalaam. Xudayfat ibn Yamaan waa yaabay, ducaatun calaa abwaabi jahannam, yani rasul al slam daaci ila aljanna u ahaa, saxaabadiisii ducaatu ila aljanna ay ahaayeen, atbaacdii ducaatu ila aljanna ay ahaayeen. Khalqigan usoo banbaxay inay dadka jahannamo ugu yeeraan, yaa rasuulallahi, maxay yihiin? Nabigu ku qayliy, uu ku calacalo, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, sifhum lana, ilaahu rasuulkiisiyow noo yar caddee, bal xoogaa biskiiwalsa noo sii si aan uga kala garno dadkaysan isaga kaa dhex yaacin. Wuxuu yidhi nabiga alai salatu wasalaam, hum min jildatina wayatakallamuuna bialsunatina, waa dad annaka noo eg buu yidhi. Dad maxay annaka noo eg weeye? Yani dhowr suuray qaadan kartaa bay culimmadu yidhaahdeen. Qolo waxay leeyihiin hum min jildatina, waxaa laga wadaa muuqaalkooda waa muslimiin, laakiin gudahooda waa kufaar munaafiqiin weeyaan. Qolo kale waxay leeyihiin maya, waa carab oo dad carab ahoo diintii dadka lagu yaqaanay, waxa maanta in badanoo muslimiinta haysata. Nin madaxweyneyaasha ka mid ah waxaa leeyahay wuxuu arkay boqorka Sacuudiga oo kooxdii u niikinaysay oo u heesaysay oo wada khamiisye wato, cimaamad wato, Cigaal wato, isruxaya. Saa intuu u fiiro, wallahi yaab weeye buu yidhi, dadna culummadoodii baa saan ugu niikinay buu, annagana kuwanaga waana lagu salliday buu yidhi. Yani ninkan khamiiska ee cimaamadda wata wuxuu u arkay inuu caalim yahay, sheekh inuu yahay u arkaa. Lidalika waxa uu nabi slam hum min jildatina, annagay noo eg yihiin bu nabi alay slam. Jildada noocaas waa la tilmaamay leeyihiin. Waxay kaloo jildada ay ku tilmaamayaan oy leeyihiin yani in ay bani aadam yihiin, bashar inay yihiin sideenoo kale. Wayatakallamuuna bialsunatina, sidaan u hadlaynayna u hadlayaan, carabkooda iyo kalimaadkooda waa sidaa. Marka arrintii khatarka weli waa taagan yihin, yani dad waa noo eg yihiin, masaajidda bay nagula jiraan, bal waa naga dheerayaan mararka qaar, waa naga af adag yihiin markii gaalo lala dagaalamayo ama yani diin la difaacayo, laakiin shar markay timaado ducaatun calaa abwaabi jahannam wey. Kow ayagaa ka ah, ayagaa boodaya arooskii oo buraaburkii garaacaya, ayagaa dig iyo dam u leh oo hoolashii usoo qabanaya, ayagaa connectionkii usoo samaynaya haddii aanu kuusama ogol yahay ciddii meesha ka qaylin lahayd ee ka qaaqdhihi lahayd ee xishoodka dadkii ka tegay keeni lahaa, ayagaa sidii ah. Yani ducaatun calaa abwaabi jahannam weeyaan. Markaasu wuxuu yidhi saxaabigaas, famaa ta'murunii in adrakanii dalika ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, maxaad ii amraysaa haddii arrinkaasi uu i qabsado aniga oo waktigan aan noolnahay hadduu yimaado, maxaad ii amraysaa uu nabigu ku yidhi alayh salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka alay slam, isagoo ninka la dardaarmay, wuxuu yidhi talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad ku dhegaysaa ood ku dhex jiraysaa jamaacata almuslimiin, dadka hoggaansan een Ilaahay caasinaynin dhexdooda ku jir, ayaga ahal iyo qaraabo ka dhigo, imaamkoodana daba joog oo ha ka leexanin oo wuxuu ku amrayeen. Ma uusan ka sii harin, wuxuu yidhi fain lam yakun lahum jamaacatun aw imaam, haddaanayba jirinba wax kulansan oo muslimiin ah ama imaam hogaamiyo oo shartana u diida khayrkana amra haddaysan lahayn ka waran, factazil tilka alfiraqi kullaha nabi slam, isaga fogow marka dadka noocaas ahan ba isu iman karin een muslimiin wada kulma aan noqon karin, ka wada fogow, isaga carar ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Intaha. Ilaa uu yidhi nabi alay salaam, yani isaga fogow oo bannaankaaga ka gal, xataa ay kugu qasabto danta buu yidhi inaad geed jiradiisa qaniinto ood halkaa joognaato, macnii bannaanka iyo duurka isaga noolaato ilaa uu mowdku kaaga yimaado ama Ilaahay subxana wa tacaala xaalad ka duwan uu sameeyo. Waxaan rabaa marka walaalayaal, waxa ka dhacaya aroosyadanada ka dhacaya, hal xadiid oo kale oo waxaan ku khatimayaa musiibadiisa leh. Kow horta wax allaale iyo wixii meeshaa ka dhaca, gabadha arooska iska leh, hooyada arooska dhigatay ee gabadheeda u durbaantumaysa, gabar kasta oo timaada oo caariyad ah ayadoo qaawan gurigeedii ka soo baxday, ithmiga waxbay ku leedahay.
Dembiga gabadhaa soo safartay waxbay ku leedahay. Meesha ikhtilaadka iyo iska daba orodka ka dhaca gabadhii la timaada ee keentay iyaduna waxbay ku leedahay. Hooyadii baan ka hadlaya, iska fiiriya, ee arrinkaasi raalliga ka noqotay u durbaantumatay. Gabadha iyaduna arooskeedii sidaa raalliga uga noqotay, jurmiga iyo dembiga meesha ka dhacaya lug bay ku leedahay. Sidoo kale khamriga la cabaya ee baryahan caanka ka noqday meelaha aroosyada, iyaduna gabadhaasi waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay. Sidoo kale ragga intaysa soo qorqoro dhar aan sharci ahaynna soo xirto, gabdhahana dhex boodaya, iyaguna dembigaasi gabadha arooska dhigatay iyo gabadha hooyada ee arrinka raalli ka noqotay waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay. Yani kullu haadihi markaan isu gegeyno, xadiid aad iyo aad cajiib u ah oo saxaabadii iyo dadkii maqlay iyo dadkii ka dambeeyey ee aada uga ilmeeyeen ayaan rabaa inaan aan ku daro. Anigoo aan runtii jeclaan lahaa waqtigu inuu inta igaga bato, maxaa yeele waxyaabo fara badan oo khaladaada oo ka dhaca oo dadku ay sahladaan oo ahlunaarnimo lagu galo ayaa ciiddaa ka badan. Oo mid keliya haddaan tilmaamo waa tintan la xiirayo habeenka isagaa meeshan iyada, Allah u naxariisto. Waxa weeye bir baa lagu asleeyaa, qola hadday ka halowdan waa la wada jaray, kadibna qalin yar baa la soo mariyey. Lacana Allahu alwaashimata waalmustawshimata waalwaasilata waalmustawsilata waalnaamisata waalmutanamisa buu nabi alay slam yidhi. Ilaahay lacnadiisa ha saaro, yani janno iyo naxariis iyo Allah ha ka fogeeyo gabadha isturturuqda, isku sawirta waxyaaba aanay ahayn jirkeeda ka mid ahayn, bar samaysata, dhibic iyo wax samaysata, gabadha samaysa iyo tan lagu sameeyaba, gabadha tinteedii buruko kusoo rakibata, tintaa igu yar igu foolxun xoogaa baan daboolanaya dhag, tan u xirta iyo tan xirata. Gabadha haddii Alla kuu samogol yahay annaamisa xiirta, xiribaheeda xiirta, yani tintan sare xiirta ee toostoosisa ee qorta, iyo gabadha u samaysa, intaba rasuulku wuxuu alayhi salam lacnad ilahi ha ku dhacdo. Qof kastoo muslim ahuna lacnad buu yidhi nabi alay slam. Xataa Ibnu Mascuud radi allahu tacala canhu uu arkay gabar noocaas oo kale bay lacnatullahi calayki buu ku yidhi. Markaasay tiri ma haada? Markaasuu yidhi limaada aan u lacnaynin qof rasuulka ilaahi uu lacnaday? Waad lacnadan tahay buu yidhi, ilahi naxariistiisa kaa fogeeyo. Markaasay intay ku xanaaqday waxay tiri oo gurigaagaaba laga sameeyaaye hadday jirta buu yidhi, iyadana waxaa waajib ugu ah wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, gurigayga macsuum maahan buu yidhi, ee waxaan idiin sheegaya gurigan waa ugu tegi doonaa waana kala hadli doonaa. Waxaan xadiidka ku khatimayaa oo fajaacadiisa leh oo dadka muslimiinta inay ka fakaraan habeenkaasi wuxuu noqon karo. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam, xadiidkaasi Abi Umaamata Albaahili baa warinaya, wuxuu leeyahay yabiitu qawmun min hadihi alummati calaa tucmin wa shurbin wa lahw. Qolo ummadayda ka mid a baa habeen waxay ku baryi doonaan wax cunid iyo wax cabid iyo lahwi, ciyaar bay ku baryi doonaan buu yidhi. Maxaa ka dhaca aroosyada walaalayaal? Raggu waa dhaqso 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 dhaqso, gabdhuhuna waa soo daaha. Bacdigeedna halkaasaa fajarkii iyo ceshihii haddiiba la tukado lagu tukana. Laakiin gabadha meeshaa fadhiday bal xadiidka si fiican uga fakar. Rasuulku wuxuu leeyay sal slam yabiitu qawmun min hadihi alumma calaa tucmin wa shurbin wa lahw. Dad ummadayda ka mida waxay ku baryi doonaan, habeen ku barisan doonaan oo ay ku soo jeedi doonaan inay wax cunaan oo ay wax cabaan oo ay ciyaaraan. Fa yusbixuuna waqad musikuu qiradatan wa khanaasiir. Subaxi markay waa bariistaan waxay soo kacayaan ayaga oo loo bedelay doofaaro iyo daanyeero loo bedelay. Walayusiibannahum, waxaa ku dhici doona kuwa noocaasa khasfun wa qadfun xataa yusbixa annaasu. Waxaa ku dhici doona buu yidhi dhul lala gooyo, dhagaxyo lagu soo daadiyo, ilaa markay dadku soo waabariistaan ay yidhaahdaan khusifa alleylata bidaari fulaan, xalay gurigaasaa la dhul gooyey, salkii laga gooyey. Khusifa alleylata bibani fulaan, xalay reer hebel baa dhulkii lala gooyey. Wala yursilanna calayhim xijaaratan, ilaahay dhagxaan buu kusoo daadin doona min asamaa kamaa ursilat calaa qowmi Luut, sidii reer Luut loogu soo daadiyey ayaa dhagaxaan loogu soo daadin doona calaa qabaa'ila fiiha, qolyo dhaqankoodu noocaas yahay ayaguna sidaasa dhagxaan loogu soo daadin doona. Wa calaa duurin fiiha, guryo dhaqankoodu sidaas noqday dhagxaan basaa loogu soo daadin doona. Wala yursalanna calayhim alriixa alcaqiim, waxaa lagu soo diri doonaa dabayshii aan waxba ka tegaynin, allatii ahlakat caadan, taasoo caada halaagtay buu leeyahay. Bishurbihim alkhamr, musiibadii waxa weeye noqotay dadkaasi intaasoo calaamad ay ku mutaysteen bishurbihim alkhamr, inay khamro cabeen, wa aklihim alriba, inay riba cuneen, wa itikhaadihim alqaynaat, gabdha heesa inay samaysteen, itikhaadihim alqaynaat, gabdhaha nagi awa maanta qur-aankii ma xifdin karaan, qur-aankii ma akhrin karaan, laakiin wadnaha ay dhagla waa macruuf wey, waa la xifdinaya. Wabillahi towfiiq, wajazaakum allahu alfa khayr, wajazaa allahu wasalam ala Maxamed.
جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء، Sheekh Mustafa Aburoda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu inagu anfaco muxaadaradii, uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Insha Allahu tacaala muxaadaradeeni maanta intaasay ku ekaanaysaa.